Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Allah idinka casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca.
Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada heesta. Waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo cumro aaday, halkaasna runtii kusoo dafiray oo caruurtiisii kale kasoo reebay wiilkii Amiir lagu magacaabayey ee markaasi Xisxarago ay dhashay. Hadalheynaa ka dhalatay, buuq aad iyo aad u badan ayaana arinkaa uu markaasi ama muuqaalkii uu Nimcaan Hilaac uu soo duubay ee uu baraha bulshada uu soo geliyey hadalheynaa ka dhalatay. Baraha bulshada maxaa ku ogeyd in wax walbo oo markaasi lasoo hadal qaado ay runtii cirkaa galaan. Nimcaan Hilaac waxaa lagu haystaa, maxaa u dafirtay wiilkaagii Amiir lagu magacaabayey ee markaasi ee aad adigu dhashay, maxaa u dafirtay? Caruurta uu halkaa markii uu xaramka joogay uu halkaa uga soo duceeyey waxaa keliya waa caruurtii afartii wiil ee markaasi xaaskan kale ay u dhashay. Nimcaan Hilaac waxaa runtii baraha bulshada ugu jirta in uu cunug ama wiil uu ku dafiray oo markaasi ku inkiray Xiis Xarago. Amiira lagu magacaabaa. Marka baraha bulshada muuqaalkan markii uu soo geliyay, qaybta hoose ee commentida ama comment sectionka marka aad fiiriso, Amiir maxaa ooga tagtay? Amiir xaggee ku ilowday? Amiir adi ma dhalimanayo? Weliba waxyaalo kale oo dhowr ah ayaa qaybta hoose ee faalada loogu soo qorayaa ninkan. Qaabka looga falceliyey weliba hadalhaynta muuqaalka uu aan yiraahday Nimcaan Hilaac uu soo duubay ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, weliba hadalhaynta ay markaasi arrinka ay dhalisay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal waxaan rajeynaya muuqaalka la ay gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Nimcaan Hilaac waxaa lagu haystaa muuqaal uu soo duubay oo markaasi caruurtiisa uu markaasi weliba xaaskiisa uu ugu soo duciyey isagoo markaasi xaramka ku sugan. Horta hadalheynaa jirto oo ah in Nimcaan Hilaac uu cunug uu isaga dhalay uu markaasi inkiray. Annaga ma sheegi karno familna, dee arrin familna ma dhexgeli karno arrinkan. Marka hadda hadalheynaa ka taagan baraha bulshada, buuq iyo runtii waxyaalo fara badan aan islaxmaraya oo arrinka ku saabsan qaabka loo hadalhayo, weliba muuqaalkaasi uu Nimcaan Hilaac caruurtiisa ugu duceynayey uu Amiir wiilkan lagu magacaabana uu ka reebay ee baraha bulshada lagu haysto. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faalada nagula wadaaga saaxiibayaal.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Macnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaas dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldanayd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogtu sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga isaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo Laguma aqoon dhaqankaa. Gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn. Wax isjiidayo canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa. 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd? Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlnay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay. Anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday. Ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbaantay iyo ilmihii kale. Nin adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkee tahay kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidaydo habeen iyo maalin ood aabbihii la daba ordaydo, jooji, jooji. Naa canugaada korso. No, ninkaa musiibaa ku dhacday, no, ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaanoo kale waxa igu darin. No, ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Alla idinka casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbala, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina reer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guntantay Allah kuu guuleeyo macaan.
Nimcaan Hilaac sababta ilmihiisa yarkaa ee Xiis dhasha u dafiray, gabadh walbana cibraha u noqoto. Aniga Xiis dad asxaabaan nahay, Xiise walaal qalad ay fahmin ani, laakiin gabadh walba cibraha u noqoto. Nin marka uu ku guursanaayo ama uu rabo inuu ninku hadduu ku damco oo damac kaasoo galo, waxaa lagu dhahaa ay guurso. Markuu ku guursanayana waa la shaaciyaa guurka, waa lay qabaaye la socda. Sida aniga hadda, aniga markii lay guursanayo sax aroos ma dhiganin oo anaa markaas aroos diyaar u ahayn, laakiin waa shaaciyey. Codkii aabahayaan shaaciyey, xilligii lay guursadayaa qoran, qof walbaa og. Qabiil dhan oo Landris la dhaho oo Somaliland dumaashi i ee ninkayga giftiyaalka ii dhiibayaa la arkay, ninkaygii oo laabta igelinayaa la arkay, ninkaygii oo la socdaa la arkay. So guurka sharaftiisa kaas waay. Laakiin inta qarsatid wixii hadhowto tiraahdid ama se kale ninkii u dirto tiraahdid sawiraanta isla galna farigi maartaa my wife ka soo qor oo wixii hadhowtaa waxa waa inaa la arko. Xiis marka dhibka haysta waxay tahay Xiis may shaacin guurkeeda. Xiis waa la guursaday, laakiin Xiis guurkeeda may shaacinin. Ha hadda marka ninkaa naagtiisa, naagta Dhulbaanta, naagaa Dhulbaanta wala lama guursado, lamana khiyaamo. Naag Dhulbaanta maalinkaa istiraahda isku khiyaan Godkaaga bay kugu soo galeen labadaa door leh dhabadaas inaad ka baxdid. Haddaba wala anaa idin sheeg, anaa dhumaantay wala alcadiim, iyo inaad si walba ood gabadhaa ku qancin karta aad ku qancisid, qaladka inaad gelin. Nimcaan marka gabadhan wuxuu dhahay xajkan tagaa Baytullah, saddex adiga iyo afartada carruur idiin soo ducaynaa. Baytullah ma qofku khiyaam kariyaa? Maya. Inaa ilmahaas dhalinbo aniga oo aananba ogeynbo oo xasuusnaynbo, waxaa kuu cadaynaysaa guriga Ilaahan tagaa, waa soo ducaynaa. Nacas waa tegay, waa soo ducey. Laakiin Nimcaano ilmaha Xiis waa ka dhashay, abo macaan anaa kuleh waa ka dhashay. Guriga Ilahay inaa wax ku khiyaantid, Baytallah inaa wax ku khiyaantid oo wax kala masabadidna waa qalad. Xiisna waa qabtay, gabadhan kalena waa gabadh baantaa oo lagu siiyey oo dee la ogaa. Gabadhna waa gabadh la ogey, gabadhna waa gabadh la ogeyn. Ilahay ka baqa, Nimcaanow, Nimcaanow, Ilahay ka baqa. Shiino Cole sidoo kale muxuu sameeyey? Gabadh oo abti xabiibi uu kusoo galay oo qolka inta la galay waa ka dhamaystay. Naagta siyaa tiri, "Waryaa, naagaa guursatay, naagaa ilmo kuu dhashay, naagaa ilmo kuu dhashaa," la dhahay. Wuxuu yiri may. Waa isku dayay inuu qanciyo, waa qanci weysay. Baytullaahi aan tagaa, guriga Ilahan tagaa, waa soo ducaynaa, adiga iyo carruurta kuu soo ducaynaa la dhahay. Haddaba halkaas ka arag, haddii cunugayga ah guriga Ilahay ma wax ku khiyaama, yani inantaas aniga ma dhalin, macnaha ma soo ducaynay. Ilaahay ka baqa nimankiina. Naagahana waxaan u sheegaa, naag walba oo la guursado, guurka shaaci, in lagu qabo sheeg. Ya hadda aniga habarkaan oo dariskayge meel lagu qabayo meel lagu guursado anaga ma naqaano, waa usii shaacina iyadana. Hadda ya habartii waxay u adkeysan weyday Raani oo la guursaday oo guurkeeda soo bandhigtay oo ninkeeda giftiyaal u keenayo oo ninkeeda habaysanaayo oo ninkeeda jecel yahay oo dumaashi loo soo wada qoraayo, qabiil dhan dumaashi u yihiin. Waa adkeysan kari weyse. Marka adkeysan kari weyse, maxay istir alayla naagtan soo karbaash. Marka waxaa tirahdaa, "Anigana xaamile ahay." Aniga kuma uureyn, kuma xaamileyn, waxba igama gelin. Laakiin gabadh walba waxaan u sheegaa, marka lagu guursanaayo, walaal, shaaci waxaaga shaacso. Waxaa tira, "Walaal, waa lay qabaa, ninkana ay qabo, waa kana ninka." Sawirka daruur ma xataa inaa keentid, laakiin ummadda soo hordhig, waa lay guursaday, codka aabahaa keen, codka walaalahaa keen, yaa ninka cidda u dir. Haddana waxa weeye xaajigayga sharaftii karaamada wiilka Isaaqa isguursanay. De markaa isguursanay, sharaf karaama isguursanay, waa isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, isla sheekaysanay. Annagaas arag hadda ayaan, walaal macaan, cidda iga doono. Marka haddii guur aa rabtid oo guur diyaar u tahay, haddii kalena u kala wad, waa ku doonana walaalay. Aawa telefonka aba idhiib ken ho iyo imow iyo sariirta igu jugjuge iyo cunno aan kuu sakar iyo waxaas ani ma aqaan. Kulliga waa igu taqaan, ani ma aqaan waxaas. Waa is aragno, maxaa isku arkayna? Isma arkayn, ma qabtaani, ma qabtid. Ha gabar dareen la ahay, haddii uu dhudhunkado xag iyo xag iga maro, qolka ila soo galo, walaal, wax igama dhamaysan karo. Hadhow marka maxay noqonaynaa? Aan dhawaalay qabiyaa, ninaa i guursaday, uuraan yeeshay, ninaa i guursaday, waa lay qabaa, waa lay qabaa. Oo asaga aan ku qasbo, waraa idhig TikTok, idhig ama halkan idhig. May sheego walaal, waxaa aragtid sheego. Ninkana waa ku qadarinaya markaas. Haddana ninkayga waa aragteen siduu i garab taagan yahay, giftiyaalka, hadiyaalka. Wallahi haddaan maanta naftiisa qayb kamid hadda dalbada waa isiinaa, laano gabadh oo si sharaf iyo karaamo leh ku guursada ahay. Gabadhay si sharaf iyo karaamo leh lagu guursado, waxba xataa yaa aroos lagu dhigin. Yaa ninka waa inuu ku doonto, heerkina kaa doonto, ummadda u sheegtid, ummadda loo wada sheegay. Dal ascaab dhan waa laga ogyahay, tuulooyinka laga ogyahay, wax kale iska daay. Isaaqoo dhan baa og in aan dumaashadooda ahay oo wiil Isaaq ay qabo. Marka Xiisay, maxaa kuu diiday adiga maalinkaas inaad tiraahd, "Samarono may maqashiin, gabadh Habar Jeclaa laandheeraa ninkaan ay qabo, Isaaqoo may maqashiin, ninkaa dumaashigin waay, waa lay qabiyaa, waa kana, waa lay meheriyey"? Xiisay, maxaa kuu diiday adi? Waa isku qarisa, Xiisa adi. Hadda masaajidka Ilaahay ilmahaaga lagu soo dafiray, waa lagu soo dafiray. Dadka inta bilaa caqliga waxay u malanaya marka ilmaha inuu kaa dhalin, isagaa kaa dhalay, Xiisay. Wallaahi bilaa isagaa kaa dhalay baay maanta waana u eegaya cunuga baay. Allah kuu boogadhayo, Xiisay, Allah kuu boogadhayo baa waa ku jecla. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga.
Aamiin. Nimcaan Hilaac afartiisii wiil buu wuxuu uga soo duceeyey xajka, cimro uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Shiino Culay abtigay afartiisii gabdhood buu xajka uga soo duceeyey, uu usoo cimraysta iyo xaaskiisii. Xajkii baaba la isaga tuuba raacayaaba, ducadii baaba tuuba raac noqotayba, waa lasii dhex marayaa. Ciyaalkii kale ayaa u maqan. Nimcaan ama abti Shiilow, waxa ama sheegto annagaa dhalay dhah ama ma dhalin dhah. Intuu mid walba xajka tago, muxuu midh uu U sheega laaya indhaha isku qabanaya, ama ma dhalin dhaha oo af cad noogu sheega, ama waa dhalay dhaha, meel aan idinku hagaagno. Midda kale, dumarkaan la talinaya, talo nin weyn baan siinaya, talo naag weyn baan siinaya. Weligaa guur odayaal reerkiina, aabbaha iyo adeerada intay qolka kusoo xidhaan nakaxtu ha ka yeeli. Kaamiro weyn intaad dul qaadatid dushooda kaga ifi, macal bidaarta odayaasha kaga qabo halkuu nikaaxu ka dhacayo. Haddii kale dhibaato weyn baa kugu dhacayso, xajka lagaga soo tuubaraacayaa dee. Intuu xajka tago markaad tirahda isagaa dhalay, buu intuu dhalay unu ducaynaya, adigana waa lagu dafirayaaba. Tuubaraac duco ah TikTok baad ugu imanaysaa. Inta xajka la tago baa wallaahi foosto lagugu soo riixayaaba, waa foosto culus. Shiinaa waddadaa jeexay, Nimcaana waa ku xigsaday. Yaa adeer, gabdhow, arooskiina waxaad u yeedhaan odayga tuuqsadaha ah, gaari gacanka, kan roodhiga wareejiya, kan ha ka yeelinina meediyaha inta macal Twitterka dhiga. Waan ilbaxnay bas wey. Guurba haddaan maqlo Twitter iska daaya, waxaan geynayaa ab aan la isticmaalin xataa caddayn in meegaa lay guursaday. Dee si kale ma leh, waa waali waxani, wallaahi waa waali. Waaba la indhaha la isku madoobeynayaaba dadka, waa la isindhatirayaa. Markaasaa xajka la tegayaaba. Shiine Culayo, Nimcaan Hilaac, waday baa ragga u jeexe. Kii wax yar dareemaahi ama xanaaq dareemaahi xajku iska tegayaaba. Markaasuu duco kula fadhiisanaya afarta uu dhalay iyo afarta adeerkii dhalay iyo afarta eedadii dhashay iyo afarta abkowgii dhalay iyo labada walaalkii dhalay. Markaasaas leedahay ducadii wiilkaa ka dhex baar ama.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalka cawlaaye. Gabadhii buurta dheer igala baxday beerka ka ogsooni baa horta Nimcaan u baxaysa. Waa waxayna kasbatay ayaan keligeed iyo kulligood hadday noqotona wuu ku saxan yahay inuu keligeed doorto, waayo way kasbatay. Walaal macaan, ayaan waa gabar adag, weliba adag adag dhaaftay, waa gabar marwo adag, ma fahantay? Qofkii is ixtiraamo iskaraameeyaba bini aadankuna ixtiraamaan oo qiimeeyaan, ma garanaysa? Qofkii isqiimo ridana dee walaal macan cidna ma rabto. Qof walba uu qiimihiisaas uu arkay inuu raqiis yahay qof walba dee kula dhaqmaya, kaga dhaqaaqaya, ma fahanteen? Midda kale, waxaa arkaya niman iyo naago habaartamayo, qaylinaya, ayaanay saas wey, ayaanay kan wey, ayaanay walaa reerka ka dhex baxa. Ayaan keligeed iyo kulligood hadday noqoto, ayaan keligeed in la doorto waa wax sax ah, waa wax muhiim, waa waxay kasbatay, fahmaysaan? Waa horin mataqaanaa Nimcaan u heeso yeeni raaliyo nin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan ayaan waa adiga, gaari raas qabow ayaan waa adiga, rixinkeed gabya ayaan waa adiga. Heestiyo saxa habeenka heesta la qaadayay, ma aragtay, samadaa laga aqbalay, ma garanaysaan? Marka reerka buuqa ka daayay Soomaaligeey.
Iyadaa caytamaysay, iyadaa aflagaadoonaysay, wuu gus yar yahay, wuu gus weyn yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, iyadaa dhahaysay, iyadaa dhahaysay. Ma yaad u danqanaysaan markaa idinku? Yaad u danqanaysaan? Noo sheega, yaad u danqanaysaan? Ama akhlaaq yeesha ama ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaq. Qabiilkan Habar Jeclo ha ceebaynina. Inanteennu iyadaa ninkaa ka gardarnayd, iyadaa carruurta halkaa la soo gashay, iyadaa guriga istirka kala kici, iyadoo uu naa qabay koonfur ugu tagtay. Halkaana waxaa looga soo ammaani waayey guskiisay bannaanka keentay, guskiisa ayay bannaanka keentay. Waxaa laga soo ammaanayaa naag hoostaada keentay bannaanka oo 7 milyan oo Soomaaliya ka hor dhigtay. Maxaa lagu falaya? Yada iyo carruurteedaba waa ka tegi lahay, waa laga tagaa. Naagtu hadday xun tahay oo aanay qiimo lahayn oo xataa haddaad kala tagtaan kugu sharfay, ninkani maalin baad isu kala qabatay, isu qaawisay, uu ku qabay oo aad dhahaysay waan ku jeclahay, hadday garan weyda wallahi waa la iskaga tagaa, macal carruurta waa lagu dafiraa. Ku dafira oo iskaga taga. De maxay kuu taraysaa? Bal waa tane, ninkii qabay bay guskiisa keentay, ilmo yarna waa sidata, waxay ku leedahay waa Gadabiirsay, wiil bay wadataa. Wiilka maxaa la dhahaya berritooka? Guskii aabbahaa oo guska aabbahay bannaanka maxaa keenay? Dee hooyadaabaa keentay baa la dhahaya, hooyadaabaa keentay. Bal maxaa xaggee lagaga jawaabay? Bartee kaga jawaabaysa? Maxaa idin maydhaa sayada inantan ku nooliyey galbeed, Gadabiirsi galbeed buu ku nooliyey, Habara walla galbeed bay ku nooshay. Xaar iyo dhuusaa lala doontaa reeraha seelkay degan yihiin. Reerka keliya ee dadka naga nasan Iyagoo cidiya dhaadheer oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo yaacay oo halkaa laga soo qabsaday, meesha lagu yaacaa Gadabiirsiya waxa iskale oo samar waxa weeye Habar Awasha. Reeraha haddaynan qadarinin, reeraha Hargeysa inugu haya, ee Berbera inugu haya, ee Boorama inugu haya, ee Gabiila inugu haya, haddaynaan ka xishoonayn, reer Bariyow, Habar Yoonis, Ciise Muuse, kuwa kale, Habar Jeclo, ka xishooda. Oo ninku hadduu gabadh idinka guursado, si kasta hadduu ula dhaqmo, hoostiisa lagama sheekayo. Hoostiisa nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sugay, waa kuwa silaa. Walaashaa buu guursaday. Nin gabadh inaga qabay oo ubad inanteena u dhashay, hoostiisa xaramka uu naga soo hadal qaadi waayo. Idinku guskiisa maxaad uga sheeqaynaysay? Isaaqow, waa idinkane daaqadaha oo saaranee maanta aflagaadada u fadhiyee. Ma nin gabadh inaga qabay baynu hoostiisa ka sheekayn karna? Miyadaan wax isku falay? Miyadaan damiir lahayn? Maanta kadib ayaa idinka guursanaya? Maanta kadib yaa wax idinka guursanaya? Oo dibjirtaasoo kalaa la wada dhahaya, waxaas wada liite eh. Horta sida wax ka bedelaniyo, sida wax ka bedelaan, runtaan idiin sheegaya. Wallah, naagahan Isaaqay wada single motherkaana waxaan leeyahay, ninkaagii hore doqonnimadaasuu kaaga teg iyo qarmuunkaad meesha la fadhido. Raggan Isaaqna waxaan leeyahay, war dee haddaad naaga dirac aad u xidhanaysaan, dee Nimcaan Hilaac, haddaad dirac u xidhanaysaan, Isaaqow, dee ha idin guursadee u taga. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dee inantiina lama maagin, waaba loo soo duceeyadii iyo carruurteedaba. Dee xishooda, Habar Jecliyo Gadabiirsi ka dhex baxa. Ma kondhob baa tihiin? Ma kondhobka inantiina lagu koraa tihiin? Maxaa si ah? War xishooda, wax isku falaa, Daaroodow, weliba kun Dhulbahantow, xishooda oo sida wax ka bedela. Aniga abtiyaashii baa tihiin, cuqdada idinma qabo, laakiin sidaad u dhaqmayseen maanta iyo shalayto, dee reer ma tihiin lagu faano. Reerkiina ugu weyn iyo tiina ugu weyn iyo islaantiin iyo inankiinuba uu nin kale guskiisa iyo naag kale hoosteeda ka shaqaynayo waa disgusting wey. Habar Jecelna waxaa la is wada qaawiya, Nimcanyeere hoosta u dhigta sinjiyadda hooyadin wase. Isaaqan kale annaga dabka nagu sii gurayana waxaan leeyahay, Isaaqan kale ee annaga dabka nagu sii guraya, Garxejiska iyo Habar Awal iyo Arabna waxaan leenahay, niyo Arabow iyo Garxejisow iyo Habar Awalay, in adeerow, inantaa yare Habar Jecle waxaa laga jaraya waa nabarkii Cabdi Cajuun geystay. Garxejisow, inantaa yar waxa saa loogu galay waa Cabdi Cajuun Safiyo Tusmo wuxuu u geystay. Annaga haysee kaaga dhigana kuwana jecel. Anigoo Garxejisow waa idin aqaanaa, ilma adeerhaya inaydaan tolahayn waa idin aqaanaa, inaydaan Habar Jeclo jecleen waana idin aqaanaa, inaydaan Somaliland jecleen waana idin aqaanaa. Aniga dadka ila shaqayn jiray baa tihiin. Dhibaatadan hadda socotay Nimcaanyaro ku dhacaysana reerkiinaa ka mas-uul ahaa oo gabadh islaama oo wiilkii noo gaajoonayay marna Sacuudiga ka soo kaxaysatay, markii dambena Masar ka soo waday, ayaa intaad Hargeysa la timaadeen baad bannaan fadhiisasano masaad xumayseen. Haddaa kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas, aayad wey. Ilaahay maalmaha saas u badbedelaa. Wataa inanteennii laga jaraya maanta, calaacalka joojiya, Isaaqo. Weliba kuwan Garxajis waxaan leeyahay, dhibaatadaad geysateen Nimcaan waa kaa gabadha Isaaq ka jaray, walaashii buu u aaraya. Innagaa kuu caddaynayna, walaashii ayaa intaad wada fadhiisiseen, dhir dhex taagteen ayuu u aarayaa. Haye, maxaa loo dhuumanaya? Waxba annaga hanoo niikinna, Isaaqow. Kuwan gaagaabanay gurufgaarufka ahow, ninka uma baahnin. Nabaraad geysateen baa nagu dhacay dhinac kasta. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dab Isaaq shido un baanu ku dhacnaa. Dab Isaaq shido Habar Jeclan ma maqashay? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaariy. Waniba shaashaday gargaraaca intii naasi, shaashaday gargaraaca. Ma maqasheen? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Isaaq dhibaato u geysta Habar Jeclaa ku dhammaata. Isaaq dhib kastuu geysto, xumaan kastuu galo, Habar Jeclaa laga jaraa raggooda iyo dumarkooda. Waynu ogeyn Muuse Bixi shalayto Gooja haddaynu ogeyn, balaq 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 balaq, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag baa layidhi. Balaq balaq balaq, yaa ku halaagmay halkii? Habar Jeclo. Garxajiski waa kii buuraha naga goray, naga cararay. Gabadhan yaree Isaaq ahee miskiinta ahee hooyada ahee Libiya ku duruufaysan, inantii Gadabiirsi baa looga aaray. Yaa gaystay? Garxajis Cabdi Cajoog. Dee ka hahaabiya, maxaa ninka guskiisa ugu dhigantihiin? Hablaha Soomaaliyeed markaad xumaynayseen inay walaalo leeyihiin miyaydaan ogeyn? In hablaheenna laga jarayo miyaydaan ogeyn? Gabdhaha waxaynu leenahay inaynu dhaqanin xaq u leenahay, dhiiggooda ma lihin. Isaaqow, wixii naas waxa laydinku nacay ee Soomaali idinku nacday ee Gadabiirsigii wax kula lahaa kugu nacay ee dumarkeenna loo nacay ee carruurtii aynu u dhalnayn loo sii nacay, waa dhaqan xumideenna, waa bartaynu isdhignay, waa barta adeerkeen ina dhigay, waa barta dhaqankeennu ina dhigay, waa barta maantana aad ka oynaysaan.
Barta maanta aad ka oynaysaan ee naag kastoo buuran oo Isaaqa iyo nin kastoo murqaansan uu Nimcaan Hilaac ugu dhegan yahay, dembiga innagaa galnay, innagaa xishoon jirin, innagaa wax walba samayn jirnay, innagaa tolkay ku xadgudbi jirnay, innagaa Gadabiirsi yasi jirnay. Waa in innagana laynaga jaro. Waxaa leeyahay waa inay aarsadaan. Aarsada, waxaa rabtaan ku sameeya. Naag kastaad aragtaan oo Isaaq ah u kala saarin intaad kortaan, ilmahana kaga taga. Haddii kale berritay guskiina soo wada dhigaya. Oo markaad korkoraysaan naagahan Isaaq iyo dee waxana waar kamaaradda iska fogeey. Taasi idinku dhacday. Kamaaradan iska fogeey aad guska ku qabanaysaan. Ma guskiina idinku cusub mise calool waaweyn baa leedihiin tii isti oo kale oo guskiina ma aragtaan miya? Fataraan fataru dhalay maxay ahaay? War hoostiina ma eegtaan miya? Kaada iskama dhaqdaan miya? Kamaarad baan soo qaadayaa, guska igaga qabanaa ku dhahaya. Taas waa disgusting wey. Waxyaabaha hadda TikTok ka buuxa, Telegram, waxyaabahan hablihii Soomaaliyeed meesha ku baabi'een wey. Fadaraa tihiin, qurun baa tihiin, wax laga guursada ma istaahishaan. Ka Dhulbahantee dhaadhaankaana waxaan leeyahay ee cidiyaha dhaadheer le, ciidda saxaraha ku nool, Dhulbahantow, inantiinnii lama aflagaadeen oo carruurtiinni waa loo soo duceeyey. Waxaad isu soo qaawisaan abtiyo habar yar maba jirtaba, maba arkaba anigu. Waxaad maanta nagu maagtaan labadii cishe ugu dambeeyey waad nacaynayseen. Wallahi labadii cishe ugu dambeysay way nacaynayeen. Siciida Hartoog salaamay abti. Labadii cishe ugu dambeysay Dhulbahantaasyaa nagu dhegana. War maxaanu samayna? Nimcaan baa wuxuu u ammaanay inantii, wuu soo duceeyey carruurtiisii. Oo haddaa yuu ducayn lahaa? Ma aduu kuu ducayn lahaa? Dee oran ku guursada Nimcaanota. Islaamaha wada qaaqaawan ee wada caloosha waaweyn leh iyo odayaashan wada handikaabka ah ee mid qura aanad arkayn, kamaradan saa u wada eega, waan ku dhuftaa mid walba. Waa islaan yaroo saasa, kamaradda kama arkaysid oo meel kama arkaysid. War samafalo, waa ku salaamay, oo meel kama arkaysid. Waa islaan xunoo caabuquday, waalwaalan iyo raggiina murqaansana darogaystayaasha oo wax ka bedelo. Ilaahay waa Ilaahay ka baq. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Hataa cayda, bal cayda haddaad dayn weydaan yareeya. Habar Jecloy, idinkuna inantiinna yadaa ninkan ka shaqaynaysay hoostiisa.
Horta cunugeeda gabadha tanu yadaa dilaysa, yadaa dhiiqacgaa u gelinaysa. Nimcaano intuu meel soo fadhiistay, horta wiilkiisii meelaha xajkaa horta ugu horraysa tuubaraacuu sameeyey. Waa hadalkii ugu horreeya Nimcaan aanu ka maqalno annagu, oo wiilashiisa markuu u ducaynaya ciyaalkiisa cunugaa ka reebay. Waa hadalka xalay soo baxay. Laakiin Nimcaano inta kale soo fadhiistay oo hadlay oo wiilkaa inkiray oo wiilkaa ka hadlaya ma aanu arag. Gar Ilaahay bay leedahay. Laakiin gabadha wiilka dhashay Istaahisha Isaaq baan unu bixiyey. Horta gabadha tanxiis la leeyahay waa Istaahisha Isaaq. Ilmahan yarkaa ee ay dhashay yadaa magaciisa iyo sumcaddiisa iyo qalbigiisa intaba dilaysa, yadaa intaa la hoos ordaysa, yadaa intaa la ordaysa. Amiirkayga, amiirkayga, amiirkayga. Meel Nimcaan kaga hadlaya annagu maana arag. Xalay keliya uu tuubaraac sameeyey xajka aanu ku qabsannay oo runta uga sheegnay maahane, meel Nimcaan yidhi wiilakan ma aanan dhalin, ma rabo, ma aanu arkin. Laakiin gabadha amiir aabbihii ugaaska uga naa wiilkaaga maa korsatid? Maxaa adigu wiilkaan u shaabadaynaysaa? Maxaa wiilkaan uga dhigaysaa wacal? Maxaa uga dhigaysaa nin aabbihii ka cararayo? Horta gabadhan waa Istaahisha Isaaq wey. Boolal muhiimaa dabacsan gabadha tan. Waxaan u qoraan garan waaye anugu. Boolal baa ka maqan, boolasha ha loo dhuujiyo. Marka gabadhan geerish ha la geeyo. Gabadha tan xawaaji kama maqna, cusbadeedu waa iska roon tahay, laakiin boolal baa kan, boolashaa dabacsan, boolal baa dabacsane. Gabadha tan boolasheeda ha adkaysato cunuga.
Xiis Xarago wixii ay samaysay markii aan maqlay, wallaahi waxaan u qiray oo halkan aan ka caddaynaya walaasheen Xiis inay tahay hooyo karti leh, isla mar ahaantaana ku dhiiran karta waxyaalo aanay ku dhiiran karin ragga qaari. Xaqiiqdii waxa ay qaadatay risk weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo nolosheedana uu guul ku dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Soomaalidii oo dhanna markii ay maqashay arrinka Xiis, wallaahi way la wada yaabeen, sidee ugu dhiiratay arrinka noocaas oo kale ah? Laakiin arrinka noocan oo kale ah waxaa samayn karaa hooyo karti badan. Xaqiiqda markii aan ka hadlo, walaasheen Xiis way ka timaaday magaaladii Hargeysa, maantana waxay joogtaa Libiya. Inay soo tahriibta ayay rabtaa. Yurubna maanta waxaa ka xiga 4 saacadood oo doona. Intaa Ilaahay hadduu u fudaydiyo, nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba lugaheeda ayay ku hagaajisay. Mustaqbalka ilmaheeda iyo aayihiisana waxa ay ka fikirtay isagoo aan hal sanaba gaadhinba.
Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ha u qurxiyo. Waxay caddaysay inay tahay hooyo karti badan. Waxa ay mataqaanaaye muujisay inay tahay gabadh dhiiran. Qofka sidaasoo kale u dhiiran ee u kartida badanna meel ayuu ka soo baxaa. Maanta hadday mataqaanaa Ilaahay intaa usoo fudaydiyo oo Yurub soo gasho, dad badan oo mataqaanaa keli keli ku imaaday ayay ka nolol wanaagsanaanaysaa. Guriga deg deg baa lagu siinayaa, sharciga deg deg baa lagu siinayaa, ilmaheeda mataqaanaaye dhalashada xagga hore, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wala waa kuu ducaynayaa, Ilaahay safarkaaga ha kuu fudaydiyo, nolol qurux badan ta u sarraysa ayaan idiin rajaynaya adigiyo wiilkaagaba, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Sheekadaada buugaag ayaad ka qori doontaa iyo guushaada, Ilaahay idankiina waad guulaysan doontaa. Soomaali oo dhanna garabkaagay taagayeen. Walaal, aad iyo aad baanan mataqaanaa kugu hambalyaynayaa, waanan kuu ducaynayaa. Liibiya haddaabaad joogto, wax kuu hadhay male, wax kuu hadhay male. 4 saacadood keliya taa kuu hadhay. Liibiyaaba dadku inay imaadaan ay rafaad badan ka maraan, rafaad badan ayay dad badan ka maraan Liibiya, iyadoo la ogeyn oonu qofba ogeyn inay soo dhaqaaq ayaba Liibiya lagu arkay nanti Xiis. Markaasaa ilmo yaroo mujaana way wadataa haddana. Maasha Allah tabaar. Qofku naftiisa riski waa qaadan karaa, laakiin ilmaha inuu ku sii dhiirado, wallahi billahi waa cajiib, wallahi waa cajiib. Walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Wallahi billahi inaan guulaysatana I can wait inaan guushaada arko, farxaddaada arko, quruxdaada aan arko. Walaashay baa tahay, insha Allah biidni illahi karim waa kuu rajaynaya. Hooyo kasta, hooyo kasta, wallahi abaalkiina lama gudi karo, abaalkiina lama gudi karo. Qofka mataqaanaa Xiis waxay samaynayso qofka dareemi karaana waxaa weeye qof ay hooyo keliyaati soo koriyo. Soomaalida badankoodu waa dad aabbayaashood nool yihiin haddana agoona. Xaqiiqada markii laga hadlo, hooyooyin baa dhib iyo dheef bay nala soo qaybsado nolosha aynu maanta haysanayna soo gaadhsii. Xiisna hooyooyinka hore kama duwana. Ha loo duceeya gabadhaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Ayaa arkaya ninkii xaramka Ilahay kasoo tuubaraacayay ayaa wiilashayda hebel iyo hebel iyo copyright. Taas horta waxay ugu xidhnay Shiine Culey bay copyright ugu xidhnayd. Kow, haddaad se qaadatood ka daba tagtay Shiine, waxaan ku leeyahay, been kuma sheegayo, waxaan ku leeyahay dulmiga aad wiilkaa yarkaa ka gashay waad arkaysaa. Qof kasta oo ilmihiisa dulmiyana kaa la dulmiyey unba beri la hoos fadhiistaa. Wuu kuwan aad korinaysay ee aad ammaanaysid ayakii hooyadood iyo kan waxa ku anfici doonana ma garanaysid. Labadan habloodood guursatayn oo labaduba isku xaquuq kugulana, waxaad midna u dulmiyeysid, midna aad u wadataa. Waxa weeyaan midna xoolaheedaad ku rabtaa, xoolaheeda, midna dee maanta gacanta wax kuma hayso. Bal ka waran hadday beri dhagax hesho oy buur dahaba hesho oy taajirad noqoto, makabaad u qaadi doonta talo?